المرسلين. Martii sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timi ee bulshada nooc kasta ay ku jiraan, inkastoo dumar oranaya inteynii kale waynu dhannahay, aada iyo aad baa u salaamantihiin. Marka hore salaanta islaamka idinku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa munaasabad aynu ku dhisayno qoys islaama. Waxaan u malaynayaa inaan loo baahnayn wixii aynu meelaha ka sheegi jiray ee siyaasadda iyo arrimaheeda. Waxaynu haynaa inaynu u ducayno ayuubay meesha ku jirtaa. Baaraka allahu laka wa baaraka calayka wajmaca baynakumaa bikhayr ayaynu leenahay. Ilaahayna waxaanu ka baryayaa dee annaga kulle qoladeeda mujaahidiinta sifa inanta dee way idinka xignaayo, waa si gaaraan ugu ducaynaynaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo qoyskii labada reer ay ka dhasheen iyo dadka islaamka, diinta islaamka iyo ummadda reer Somalilandba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aamiin. Arooska Maxamed Ibraahim iyo Marwa marlabada hambalyaanay. Halkaa waxa fadhiya odayga Axmed Siciid, waa mid ka mid a odayaasha saxaafadda. Wasiirkaygu u dambeynaya, adigaa ka horreeya.